Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland iyo isimada dhaqanka oo ku cadaadinaya Madaxweyne Biixi inuu xilka iska casilo si loo dejiyo xaalada kacsan ee deegaano badan oo ka tirsan Somaliland oo godood shacab uu ka curtay xilli ay xukuumadda Somaliland fashil xoogan kala kulantay dagaalka Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo shaaca ka qaaday inaanu istaagi doonin dagaalka Laascaanood inta ay Somaliland duulaanka ku tahay deegaanada iyo gobolada SSC oo ay doonayso inay awood ku caburiso dadka degan deegaanadaasi, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland haddii uu nabad doonayo inuu ciidanka Somaliland dib ugu celiyo deegaanka Oog si markaasi loo wada hadlo. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Laascaanood iyo ciidanka deegaanka oo ku faanay inay gudaha u galeen halka lagu magacaabo Gooja Cadde oo saldhig u ahayd wasiirada iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee dagaalka hagayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si kulul uga hadlay dhacdadii carada ballaaran dhalisay ee uu maamulka gobolka Banaadir ku gowracay ku dhowaad 100 neef oo lo ah oo laga soo aruuriyey jidadka Muqdisho, isagoo sheegay in tallaabadaasi loo qaaday si loo ilaaliyo bilicda caasimadda, digniinna u diray dadka xoolaha iska leh ee ku andacoonaya in lagu xadgudbay xoolahooda. Iyo xilli la filayay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya oo ciidamo cusub laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyada oo aanay ciidamadaani dhaqdhaqaaq muuqda ka wadin gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habo daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, mucaaradka Somaliland, khaasatan xubnaha ka tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo qeybo ka tirsan isimada dhaqanka ee Somaliland ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida aynu xogo rasmi ah oo naga soo gaaraya Hargeysa ku helnay, inuu xilka isaga dego kadib markii gadood shacab uu ka curtay deegaanada Somaliland, iyadoo oo qeybo ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka curteen dibadbaxyo ay dadweynuhu kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi, deegaanada qaarna ay xaaladu faraha ka baxday oo ay isu bedeshay dagaalka foolkafoola oo dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland u dhexeeya, sida magaalada Laascaanood. Xubnaha ku cadaadinaya inuu iscasilo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aaminsan inuu Muuse Biixi Cabdi oo kol hore uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee 5ta sano ahaa ee uu Somaliland hogaaminayay, balse hadda xafiiska ku jooga muddo kororsi ay u sameeyeen golaha guurtida, in uu si toosa ugu guuldaraystay isku haynta dadka reer Somaliland, haddii uu xafiiska sii joogana ay xaaladu kasii dari doonto. Faysal Cali Waraabe oo horey u sheegay in Muuse Biixi Cabdi gacantiisa ay ku burburi doonto Somaliland ayaa waxa uu sheegay mar kale si loo badbaadiyo Somaliland loona daba qabto inta hartay in lagama maarmaan ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu iscasilo oo talada dib loogu soo celiyo odayaasha dhaqanka Somaliland, indheergaradka siyaasiyiinta ah iyo dadka masiirka Somaliland uu ka go'o ee u damqanaya badbaadada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr jeeroo hore sheegay in talaxumada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay Somaliland u burburi doonto. Dhacdooyinka la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay ee Somaliland ka curtay waxa ay muujinayeen in dhammaan dadka ka gadooday xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay lasoo baxeen calanka buluga ee Soomaaliya, iyagoo ku xumaynaya xukuumadda madaxweyne Biixi. Kacdoonka ayaa kala gaaray gobolka Sool, wuxuuna horaantiisii ka curtay magaala madaxda gobolka ee Laascaano oo hadda dagaal qaraar uu ku holcayo, kadib markii ay xukuumadda Somaliland si bareer ah gudaha Laascaanood ugu laysay dad rayada, iyadoo uu xigay dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeya dadka deegaanka oo hubkooda qaatay iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay kaloo xaaladu kasii dartay markii degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag dadweyne ka caraysan dilal ay halkaasi ka geysteen ciidanka Somaliland ay la soo baxeen calanka buluga ah ee Soomaaliya. Boorama dhaqdhaqaaq ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa laga dareemayaa, waxaana horay ay dadka ku nool isaga dulqaadeen xukuumadda madaxweyne Biixi degmooyinka Taleex, Buuhoodle, deegaanka Tukaraq iyo dhul kale oo ballaaran oo ay horay xukuumadda Somaliland u joogtay sida Baran iyo goobo kale oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cadaadiska ballaaran ee ay wadaan isimada dhaqanka Somaliland iyo xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee uu hogaaminayo Faysal Cali.
Cali Waraabe ayay sheegeen inay u arkaan badbaadada iyo xalka Somaliland inuu xafiiska ka tago Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si deg deg ahna ay isimada dhaqanka Somaliland talada ula wareegaan una badbaadiyaan Somaliland oo ay sheegeen inay kusii dhacayso haadaan ay khatar tahay inaanay kasoo laaban. Horey gudaha Somaliland inta aanay curan xiisada Laascaanood, waxa ay xukuumadda Madaxweyne Biixi si toosa ugu duushay dhinacyada mucaaradka oo dibadbaxyo sameynayay, waxaana la xasuustaa xasuuq ay ciidanka Somaliland ee ka amar qaatay Madaxweyne Biixi ka geysteen Hargeysa iyo Burco, halkaasi oo lagu laayay dad shacab ah oo dibadbax dhigaya oo taageersanaa labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Waxayse xaaladu faraha ka baxday markii ay xukuumadda Somaliland ay ula tagtay rasaas noolnool dadweynaha magaalada Laascaanood oo ka caraysnaa dilal qarsoon oo lagu hayay haldoorkooda. Waxayse dadweynuhu baraarugeen oo ay indhaha kala qaadeen markii ay arkeen ciidanka Somaliland oo harcad gumaadaya dadka rayadka ah, taasi oo ay sheegeen inaanay u dulqaadan karin. Waxayna ugu dambeyn arrintaasi dhashay shir ay isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne la isku yidhaahda SSC isugu yimaadeen Laascaanood oo ay go'aan adag oo in Somaliland ay dhulkooda uga baxda ah ay ka soo saareen. Dagaalka ka socda Laascaano ayay dhanka kale fashil xoogan kala kulantay xukuumadda Somaliland, waana mid ka mid a sababaha keenaya cadaadiska mucaaradka iyo isimada dhaqanka Somaliland ee ku aadan in Muuse Biixi uu xilka ka dego. Kacdoonka lagu diidan yahay xukuumadda Madaxweyne Biixi ee sii baahaya ayay dadku sheegeen inay sabab u tahay in xukuumaddu aanay aqoon xal aan xabad ahayn, sida ay dhinacyada mucaaradku ku eedaynayaan, taasi oo Somaliland sii kala geynaysa, khatarna u gelinaysa burburka jiritaanka dowladnimada Somaliland ee muddada 30-ka sano ka badan ay dadka reer Somaliland ku caanamaalayeen nabadgelyada, kala dambeynta, doorashooyinka xasiloon iyo in ay arrintooda si hoose u dhammaystaan. Balse laga soo bilaabo markii uu Madaxweyne Biixi xilka la wareegay, Somaliland waxa ay martigelinaysay xarig joogto ah oo lagu hayay dadka xukuumadda ka aragti duwan, weeraro lagu qaaday dhinacyo ay siyaasad ahaan isku hayaan Madaxweyne Biixi iyo dad shacab ah oo la rasaaseeyey. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dhaleen cawaaqib xumo hadda laga dareemayo natiijadeeda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo uu ka holcayo dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Wuxuuse Madaxweyne Biixi ku adkaysanayaa in xaalad kasta oo jiritaanka Somaliland khatar gelinaysa awood lagu soo afjari doono oo ay dhammaan doonaan colaadaha iyo rabshadaha taagan, sidaa darteedana uusan marnaba diyaar u ahayn inuu xilka ka dego oo uu keliya xilka ku wareejin karo in doorasho la galo oo looga guulaysto, si uu qofka kusoo baxa doorashadaasi kursiga ugu wareejiyo, balse intaa doorasho laga gaarayo uu isagu sii ahaan doono madaxweynaha Somaliland. Ismaandhaafkii hore ee waqtiga doorashada ayaa kaga sii daray xaaladda ka taagan gudaha Somaliland ee hadda u muuqata mid dagaal iyo gacanka hadal u xuubsiibatay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwooda hormuudka u ah howlgalka ay dadka deegaanku isku difaacayaan ee lagaga soo horjeedo ciidanka Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaal qaraar uu weli ka holcayo, isaga oo ka jawaabay baaq nabadeed oo xukuumadda Somaliland ay soo dirtay. Dagaalka ayuu sheegay inuu socon doono inta ay Somaliland ka baxayso dhulka ay degaan dadka ku abtirsada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, islamarkaana wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi ay hadaladiisa isburinayaan, maadaama uu sheegay in madaxweynuhu uu nabad ku baaqay, dhanka kalena ay ciidankiisu hoobiyaal u qaybinayaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa marka hore waxa uu iclaamiyey khasaaraha dagaalka, wuxuuna sheegay in la burburiyey xarumo caafimaad oo uu ku jiro isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood, masaajido, goobo ganacsi iyo guryo ay dad rayada deganaayeen. Hoobiyaasha iyo taangiyada ayuu sheegay in ay ciidamada Somaliland si tirabeel ah ugu garaaceen xaafadaha degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo aanay u aaba yeelin dadka rayidka ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood uu u dhexeeyo dadka shacabka ah ee dhulkooda lagu soo duulay iyo ciidanka Somaliland, wuxuuna meesha ka saaray sheegashada xukuumadda Somaliland ee ah in Laascaanood ay kula dagaalamayso ururo argagixiso iyo ciidanka maamulka Puntland, sida ay horeyba uga dhawaajiyeen mas-uuliyiin u hadlay dhinaca Somaliland.
Garaadka ayaa sheegay in dagaalka lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaada SSC uu soconayo inta Somaliland ay ku sugan tahay dhulka ay ku abtirsadaan dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna u mahad celiyey ciidanka deegaanka ee howlgalka ka qayb qaadanaya, gaar ahaan ciidamada ku abtirsada beelaha Dhulbahante, Fiqishin iyo Gabooye, oo uu sheegay inay howlgalka ku jiraan. Muuse Biixi ayuu sheegay inuu madaafiic u qaybiyey Laascaanood, dhanka kalena uu nabad ku baaqayo, taasi oo uu ku tilmaamay kaaf iyo kala dheeri. Dhanka kale, garaadka ayaa fariin u diray dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland oo uu sheegay inay si weyn isku yaqaanaan, wuxuuna ugu baaqay in wiilashooda ay kala baxaan Laascaanood, isagoo sheegay haddii ciidamada Somaliland laga saaro Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaado oo dib loogu celiyo Og inay wadahadal diyaar u yihiin, balse inta la dul fadhiyo oo madaafiicda lagu garaacayo aanay wadahadal geli karin. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in qof isaga oo la duqaynayo oo lagu hareeraysan yahay, qorina lagu hayo, haddana in nabad loogu baaqo oo nabad laga dalbado, taasi oo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo. Wadahadalka ayuu sheegay inuu imaan karo marka ciidanka Somaliland ay dib uga baxaan deegaanada ay kusoo duuleen oo ay ugu horeyso magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Garaadku waxa uu u mahad celiyey golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maayarka degmada oo si cad u caddeeyey mowqifkooda, iyaga oo sheegay inay ku biireen dagaalka ay dadka deegaanku isaga difaacayaan ciidamada Somaliland. Waxaana maayarka iyo golaha deegaanku ay eedayn u jeediyeen xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi, oo ay sheegeen inay duulaan kusoo qaaday dhul nabdoon oo ay madaafiic u qaybisay xaafadaha Laascaanood. Daliisha ugu weyn ee ay Somaliland u adeegsanayso duulaanka ay ku qaaday Laascaanood waxa ay ku sheegtay inay la dagaalamayso ururo argagixiso iyo ciidamada maamulka Puntland. Inkastoo aanay Puntland dagaalka si dhab ah ugu jirin oo muuqata, haddana wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalku waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen gawaari ciidan, saanad iyo saad ay soo dirtay Puntland oo ka yimid dhinaca caasimadda Puntland ee Garowe. Garaad Jaamac ayaa la sheegay inuu si joogto ah qadka ugula hadlo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo oo garaadada dhaqanka ee ku sugan Laascaanood ay helayaan gurmad xoogan oo kasoo gaaraya dhinacyo ay baaq u direen. Waxaana Laascaanood kusii qulqulaya gaadiid dagaal iyo saad loo diray dadka deegaanka oo ka kala baxay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo dhul kale, iyadoo oo ay xitaa jiraan dhinacyo uga soo gurmaday deegaanka Soomaalida oo usoo diray saad iyo dhaqaale ay dagaalka kusii xoojiyaan. Garaadada ku sugan Laascaanood ayaa iyagu dadaalka ugu badan ku bixinaya inaanay ciidanka Somaliland marna gudaha usoo gelin Laascaanood, iyadoo oo ay xukuumadda Somaliland ku taamayso inay magaalada awood kula wareegto, xilli inta badan dadkii magaalada ku sugnaa ay isaga qaxeen kadib markii madaafiicdu ay tirabeel noqotay gudaha Laascaanood oo ay ciidamada Somaliland magaalada si weyn u duqeeyeen. Dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa weli socda waxa ay ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC ka sheegteen guul, iyaga oo ku faanay inay gudaha u galeen halka lagu magacaabo Gooja Cadde oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ay deganaayeen ciidanka Somaliland iyo taliskoodii guud ee gobolka Sool. Gooja Cadde oo sidoo kale ah xarunta maamulka gobolka Sool waxaa deganaa wasiirada ka socda xukuumadda Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay, sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta Kore iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani. Waxa ay maleeshiyaadka deegaanku sheegteen inay Gooja Cadde ay gudaha u galeen, inkastoo aan wararkaasi weli si dhab ah loo xaqiijin oo dhanka Somalilandna uusan kasoo bixin wax wara oo la xiriira qabsashada saldhigoodii ugu weynaa ee xarunta gobolka Sool ee Laascaano duleedkeeda ku yaalay ee Gooja Cadde. Hase yeeshee, hanjabaada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa u muuqata mid muujinaysa qadiyadda dadka deegaanka iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay dhulkooda ku dagaalamaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray tallaabo caro dhalisay oo uu maamulku qaaday kadib markii Muqdisho lagu gowracay in ka badan 100 neef oo lo ah oo laga soo aruuriyey jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Amarka oo daba socday digniin hore oo uu maamulku u diray dadka lo'da iska leh oo loogu baaqay inay lo'dooda ka xaraystaan ama aanay kusoo daysan jidadka magaalada Muqdisho oo lo'du ay dhibaato badan ku hayso bilicda caasimadana ay si weyn u dhaawacday, sida uu maamulku sheegay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 100-ka neef ee lo'da ah ee isku meesha lagu gowracay waxa uu u cuskaday in dadkii lahaa ay soo doonan waayeen, sidoo kalena ay diideen lacag ganaax lacageeda oo la duldhigay, oo halkii xabo ee lo ahba laga rabay lacag ku dhow $50, taasi oo ay dadka xoolaha iskale awoodi waayeen inay bixiyaan. Ugu dambeynna uu maamulka gobolku isku goob ku gowracay ku dhowaad 100 neef oo lo ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay inuu la socdo dhaleecaynta loo jeedinayo maamulkiisa iyo cabashada laga muujiyey tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ee lo-da lagu gowracay. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in aan la isku heli karin in Muqdisho ay ahaato magaalo caasimad ah oo qurux badan, bilicdeedana loo riyaaqo oo la tartanta caasimadaha adduunka, iyo in dadku ay magaalada ka dhigaan mooro ay xoolaha kusoo dhex daystaan, taasi oo uu sheegay inaanay isqabanayn. Wuxuu sheegay in dadka iskale xoolaha ay wargelin u sameeyeen dhowr jeer, balse ay ka dhaga adeygeen amarkii maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeynna si loo fuliyo go-aanka maamulka loo qaaday tallaabadii lagu gowracay 100-ka neef ee lo-da ah. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa ka jawaab celiyey sababta ay xoolaha u gowraceen, islamarkaana wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay u qaadeen bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si loo wanaajiyo oo magaaladu ay u noqoto mid nadiifa oo cagaaran. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu hilibka lo-da la gowracay u qeybiyey dadka barakacyaasha ah ee ku jira kaamamka magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran sida Garasbaaley, waxaa haddana ay dadweynuhu si weyn uga falceliyeen tallaabada lagu gowracay xoolaha oo ay ku tilmaameen mid ku tagrifal ah oo aan laga filayn in ay dad magac dowladeed sheeganaya ku dhaqaaqaan. Wuxuuse maamulka gobolka Banaadir horey u soo saaray amar adag oo lagu ganaaxayo dadka iskale xoolaha ku sugan jidadka magaalada Muqdisho sida ariga, lo-da iyo geelaba, iyada oo la sheegay in tallaabo laga qaadi doono xoolihii lagu arko jidadka. Si gaara lo-da ayaa waxa ay si weyn mashquul uga dhigtay jidadka caasimadda oo ay dadweynaha iskale xooluhu kusoo dhex daysan jireen. Kadib tallaabadii lagu gowracay 100-ka neef ee lo-da ah, waxaa si weyn looga dareemayaa saameynta ka dhalatay amarka maamulka gobolka Banaadir iyo natiijada lama filaanka ah ee kasoo baxday, iyada oo dad badani ay lo-da ku haystaan guryahooda iyo goobo kale oo magaalada ka baxsan oo ay u kaxeeyeen, iyaga oo ka baqdin qaba in lo-dooda la gowraco haddii ay jidadka magaalada kusoo daayaan. Ugu dambeynna, ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka kala guurka Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo gaaray Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ciidamo cusub kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamada cusub ayaa ka yimid wadanka Ghana, waxayna ku biirayaan ciidanka booliiska ATMIS ee haatan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Tira ahaan ciidamadan waxaa lagu qiyaasay ilaa 50 askari oo booliisa, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey xerada Xalane oo ah taliska guud ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale ciidamadan ayaa u yimid inay ka qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidanka horey u joogay gudaha dalka oo tir ahaan ka badan 22,000 oo askari. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in askarta ay soo qaateen tababaro muhiima oo ku aadan la dhaqanka bulshada si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadan la geyn doono gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaa oo muddo sanada ay ka howlgeli doonaan, waxayna la shaqayn doonaan ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo. Soomaaliya waxaa haatan ku sugan in ka badan 22,000 oo askari oo ka socda dalalka Afrika, kuwa oo isugu jira booliis iyo militari, waxayna dowladda federaalka ka caawiyaan dhinaca nabadgelyada, inkastoo shaqada ugu weyn ee loo keenay ee la dagaalanka argagixisada ay ciidankaasi ku guuldaraysteen. Keenista ciidamada cusub ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana uu dalka ka socda howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay guula ka gaadhay. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ku shireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah ee la isku yidhaahdo safka hore, kuwaasi oo ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, inay qayb ka noqdaan ciidanka ATMIS ee hadda ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay qorshaha ay ciidamada ATMIS uga baxayaan Soomaaliya dabayaaqada 2024, inkastoo hadda ciidamo cusub oo ka socda howlgalkan lagu soo daadguraynayo Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.